Wasiirka warfaafinta Eritrea ayaa ku eedeeyay xisbiga talada haya Etoobiya inay wadaan hanjabaado militari oo aan loo meel dayin oo ka dhan ah Eritrea. Wasiirka ayaa qoraal uu soo dhigay boggiisa rasmiga ah X waxauu ku sheegay in saraakiisha xisbiga talada haya iyo kuwa kasoo horjeeda ay dibay u bilaabeen hanjabaado militari oo aan sal lahayn oo ka dhan ah waddanka Eritrea. Wasiirku wuxuu hadalkan jeediyey kadib markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu dood laga siiyey telefishinka qaranka uu kusoo hadal qaaday arrinta Badda Cas, isaga oo sheegay in qaladkii Etoobiya ay gashay ka tanaasulka dekadda Casab ee Eritrea la sixi doono beri ama mustaqbalka. Muddo 1000 sano ah ma aanan awoodin inaan ka faa'iidaysano webiga Niil oo aynu ka helno adeegyada ahayd inuu bixiyo. Sidoo kale waxaan joognay Badda Cas ilaa 30 sano ka hor. Joogitaankaas wuxuu ahaa taariikh dhow oo shalay ahayd, ayuu yidhi Abiy Axmed. Wasiirka warfaafinta Eritrea ayaa qoraalka uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka waxa uu ku eedeeyey saraakiisha xisbiga talada haya Etoobiya inay weji kale u yeelayaan taariikhda soo jireenka ah Eritrea. Jenaraalka oo sharaxayay sida dekadda Casab lagu wareejiyey Eritrea markii Eritrea ay xornimada qaadatay ayaa sheegay in dowladdii kumeel gaar ka ahayd ee xilligaas aysan haysan awood sharci ah oo ay bad ay ku bixin karto. Etoobiya waxay ahayd waddan aan lahayn bad tan iyo markii Eritrea xornimada ay qaadatay 30 sano ka hor, waxayna isticmaali jireen dekadda Jabuuti oo ganacsigeeda soo dejinta iyo dhoofinta tan iyo markaas ay u adeegsan jireen. Xiisad ayaa ka dhex taagneed labada dal kadib markii ra-iisul wasaare Abiy uu bayaan uu ku sheegay in arrinta helitaanka badda ay tahay arrin jiritaan ah. Inkasta oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu sheegay in Etoobiya ay doonayso inay si nabad ah oo ganacsi ku salaysan ay ku hesho marin badeeda, haddana madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa ku eedeeyay inuu hurinayo rabshado.
Ramahas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.